Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal asxaabta kusoo dhawaada caawa ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyey kamaldaariga oo ay ku jiraan caawa arrimihii ugu dambeeyey Manchester iyo kala iibsigeeda ciyaaraha, Chelsea iyo kala iibsigeeda ciyaaraha oo ciyaaryahano qarka iminka u saaran. Eurogii baan eegi doonaa min Ronaldo ilaa iyo America iyo Messi, iyo waxaan eegi doonaa warar kaloo ku saabsan warbixinadii ugu dambeeyey habeenka ee maqaarka aadka loo hadlayo. Saaxiibayaal, idinkuna noo cimado subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-ta isku dirkan saxaabta kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay asxaabta meel kasta dunida ka joogtaan. Bal intaan hogaamkeenu gudgalina, aanu duceyno walaalahayn ku dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliya.
Ma og tahay in la furay suuqa casriga ah ee milkiila.com oo aad ku xayeysiisan karto wax kasta oo aad iibinayso, shakhsi ahaan iyo shirkad ahaan intaba? Tusaale, waxaad Milkiila soo gashan kartaa guryaha iib iyo kiraba, xafiisyada, dhulalka, gaadiidka, alaabaha iyo wax kasta oo la iibinayo ama la kiraynayo, weliba qaab lacag la'aan ah. Booqo website-keenna milkiila.com ama hadda kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka oo ku soo biir suuqan casriga ah. Milkiile waa isku xidhaha bulshada.
Bal caawiya ciyaaruhu haddaan wararka ugu waaweyn kala iibsigu ciyaartoogaanu qac ka siino, Chelsea ayaa la sheegay in qarka u saaran tahay la wareegidda ciyaaryahanka weerarka ugu ciyaara Aston Villa ee habeenkii labada gool ka dhalinaya Liverpool, Duran. Ninkan Chelsea uu qabaa, xataa wuxuu diyaar u yahay asagoo Champions League ciyaari karin inuu ka soo baxo oo uu iska noqdo Conference League ley, ilmaha yaryar jaabajaabeeda koobka ay ciyaaraan, wax matarayaashu ciyaaraan inuu ciyaaro xataa doonaya. Iran noqdo blue marka qaar waa iska bururaayay. Hadda Conference League moogta waa koobka saddexaad ugu dambeeyay koob tartamada Yurub ayaan shalay la bilaabay. Daraad ayuu Mourinho qaaday kii ugu horeeyay la dhigay, kii labaad unbaa yacni sanadkii hore la dhigay runtii. Ya marka raali noqdo waa bururay ninkaa. Marka isagoo Champions League ciyaaraya iyo wuxuu diyaar u yahay xataa Chelsea inuu ku biiro oo Conference League la ciyaaro. Marka waxaa la sheegay Chelsea ninka qarka ugu saaran tahay lacag dhan 50 milyan. Waliba Aston Villa saacadii ugu dambeeyay laba ciyaaryahanba way ka shaqeynaysa arrinkoodu, waa Duran oo Chelsea ku biiraya iyo Douglas Luiz oo ku biiraya kooxda Juventus, ciyaaryahanana isdhaafsanayaan. Marka arrimaha Blue waa ka xilli sidoo kale ay khadka qarka u saaran yihiin xataa gabdhahooda inay u gadaan laacibada kooxda Barcelona ee Ballon d'Or iyo xidignimada dunida iyo waxyaabihii ugu dambeeyay aruursatay Bonmatí, gabadhaas oo Barcelona ka tirsan, waxayna Chelsea diyaar u tahay inay ku qaadato lacag dhan 3 milyan. Chelsea Champions League baa dhibaya, gabdhahoodu inay ku guuleystaan bay doonayaan oo taasna waa taa. Manchester United waxaa la sheegay in caawa inay xiiseynayso weeraryahanka kooxda Hoffenheim, ninka la yihahdo Beier. Ninkan waxaa raba ley Ten Hag oo waxa weeyaan hal Manchester waxay haystaa ley runtii hal Højlund bay haystaa, waa ley striker. Marka strikerka ay u baahan tahay ninkanna hadda sanadkan Manchester waxayba ku arki karaan, wuxuu u muuqdaa Peter Crouch buu u muuqdaa weeraryahankan dheerowga ah ee Cusmaan Qabaarka ah. Peter Crouch baa saan ahaan jiray, Cusmaan ahaan jiray, mid dheer oo qoloc qoloc iska dhihi jiray, sidaa u muuqanaya. Walow taageerayaasha Manchester inay soo dhow waxay leeyihiin idinka weeryahan nool oo naf ku jirto miyaadan doonin bay leeyihin runtii. Maalin kasta wax laga wareegaysiin wax la aqoon iyo yaawa wax la dhahay, laakiin hadda kan yaad waa isweydiinaysiin kan yaabayna alladii weeryahan ma la kasaay. Macnaa waxay ilaahay ayaga waxay taagan weeryahan la kasaay noo keena oo maskaxdiisa dhambalan tahay oo nin weyn ah, ilmo ku daalnay, ilmo waa noo soo aruuriseen, hooyla xataa waa noo keentay, waanu ku faa'iido laanahay. Marka ninkan Yurugu sanadkan Jarmalka u ciyaaraya, wargeyska Bild baa soo warinaya marka Manchester in weeryahankan Hoffenheim u ciyaara ay indhaha ku hayaan baryahan. Waa 30 sano jir, laakiin si kala soo dhaafay 33 ciyaar Bundesliga 16 gool u dhaliyay. Nin naf ku jirta oo Manchester xataa nin nafsaas ugu jirta maba lagu arkinba. Marka waxay wararku sheegayaan ninkan xataa 27 milyan qiimihiisu inuu yahay. Koox kaliya Manchester ma dooneyso, Liverpool baa ku jirta, Nottingham, Brentford, Forest waa la wada xiiseynaya. Marka waa ka, laakiin jamaahiirta Man United waxay leeyihiin yaa annagu ma waxaan noqonay leeyihin koox dhexdhexaad ah oo ciyaaryahanada dhexdhexaad kale dooneysa, yani kooxaha kaalmaha dhexe ciyaaryahanada iska normal bay doontaan. Mid kalena wuxuu leeyahay war ma weeryahan kaloo yar baad noo soo wadaan? Ya waxay United u baahan tahay uu leeyahay weeryahan khibrad leh. Waata xal mar idin dhahay dadkan waxay iska soo urursadaan weeryahano dadka caadi kooxahan ka hadlaya. Waata maraan ka hadlay Ronaldo dhahaya ninkan oo kale garansiyo weeyaan goolashiis markaan ku dhahay saas oo kale waa kubadda cagta waxaa la jecel yahay inan yar mustaqbal leh. Waa haddii mustaqbal inay yar hadda laguma dhaqi karo, mustaqbal kale la sugaa, macnaa inay yar hadda adduun laguma dhaqi karo. Waxaa la rabaa nin indhihiisa furan yihiin oo garansiyo goolashiisa xaqiiqa yihiin. Marka waxay ku leeyihiin markaad ilmo yar noo soo wadaan, weeryahan khibrad badan baad noo keentan ay leeyihiin. Mid kale wuxuu leeyahay war Bundesliga waata ka doonteen. Mid kalena wuxuu leeyahay war wax weeryahan khibrad leh noo keena oo 27 sano jir meelaha noo keena, nin oo macnaha maskaxdiisa dhambalan tahay, cunug yariis hadda oo leeyahay waa la qabsanaa mustaqbal waay ma rabnay taagayn. Ninkan maaloodu Jarmalka u ciyaaray xataa ciyaartiis ugu horeysay. Marka waa ka Man United. Marka Ten Hag asaga sidii hore suuq loguma dayn doono, xataa haddii Manchester lagu sii celiyey oo loo xaqiijiyo Manchester City joogay saacadii ugu dambeeyey.
Haddana sidoo lacag farta loogama saari doono. Soo ninkan lacag waa ku ciyaaray, 411 milyan uu isticmaalay, 16 ciyaaryahan ayuu Manchester u keenay. Laa walaawa wax no oo cimaamad le meeshan laguma arkin. Flopyadii hadda isaga uu keensaday waxaa ku jira wey runtii Wowo iyo Monti iyo Antony waa flopyo. Montigii zero zero noqday, cisbitaalo noqday. Sabitzer, Eriksen, Amrabat, waxa weeyaan Reguilon, Evans, Casemiro, Malacia Ben waxay kuleeyihiin mataqaanaa waa Ten Hag flopskiisa kuleeyihin runtii. Ya waana siciid ugu xumaa Ten Hag uu la wareegay kuleeyihiin runtii. Onana xitaa asaga keenay lacagta rag ku beelo kamid yahay Højlund oo kale, Evans oo kale, Lisandro Martinez oo kale. Adiga lacaga suuq lagu beelay wax lama hayo. Marka maalinta suuq Manchester ninka qaybta ka yeeshay wuxuu yiri mataqaanaa, hadda kadib macalinka ima dhahi doonaan ciyaaryahan ii soo gad, heblow ii soo gad, ha dhaho boos heblow aan rabaa bis, anaa usoo gaday ciyaaryahankaa rabay. Hadda kadib dooqiisa wax laguma keenayo. Taa waa taa. Ninkaas lacag gudoomiye la iska cafiyey, laakiin waa ninka 2da sano Manchester uu joogo koob la qaaday weeyaan. Waana tababaraha labaad ugu guulaha badan Manchester ninkan daacaddii marka la eego. Ferguson ayaa ah tababaraha Man United percentage ugu badan Premier League badan jiray, 65%, kan waa 54%. Marka waa iska cayntaa ninka ya. Weliba ninkan waqtigii Manchester uu joogay 66 uu badiyey, 114 ciyaarood, 17 bareejo, 31 jeer baa laga badiyey, 58 celceliska guulihiisa, laba koob uu kooxda la qaaday. Marka waa ka marka dagaal baa min ka bilaawday halkaa oo xaaga dambe waxaa ku tartamaya derbiga weyn Ingiriiska laba basayuul, Manchester iyo Liverpool kala wata, ninka Liverpool wata iyo kan Manchester wata, oo laba yuula Holland bayn iskala yimaadeen, way soo garan jireen, inta way isku hayeen maalid. Xitaa mataqaanaa tababaraha Manchester wuxuu xoogaa yar duray tababaraha Liverpool ay soo qaadatay Slot. Waxaanu yidhi mataqaanaa ya dad badan waxay ka hadlayaan Slot iyo kooxdiisay ka hadlayaan buru micnaha, laakiin daacaddii maynu ahayn kooxda ugu fiican. Marka waa jagaa dagaalka maalidoo bila macnaha waa iska buunaysi macalinka mooyaane, saas maanu taagaya macnaha. Marka hadda labadooda isqaban doono, ninkan waa la iska cafiyey. Waxyaabaha lagu cafiyeyna waxaa kamid ah ninka kan runtii Ten Hag ahaa waxaa loogu cumaday soo saaridda da'yarka Mainoo iyo Garnacho loogu cumaday ninkan inuu soo saaray. Waxaa loogu cumaamaday ninkan dhaawacna waa galay. Ninka waxaa la yidhi ninkan loo cumaamaday, ninkan dhaawac ahay sanadkan saf isku toosa ma helina la yidhi macnaha, taasna waa loogu cumaamaday. Ya sidoo kale ninkan waxyaabaha loogu cumaamaday waxaa ku jira ninkan tababare isaga bedelana oo fiicanna waa la waayey. Walo Manchester dhowr tababare la kulantay, sida ninkii muxuu ahay Thomas Frank. Tuchel waa xilka waa diiday isna inuu qabto, waa nasanaya weli waa ka. Sidoo kale imaanshaha ninkan waxay ka dhigan tahay Greenwood in yani inuu sii joogay toban, waxay ka dhigan tahay Greenwood in loo sii fududeyn doono kubiiridda kooxda kubadda cagta Juventus oo ninkan aad u xiiseynaysay. Marka arrimaha kala iibsigan dhinac iska dhigayaaye. Sidoo kale waxaad arkaysaa Arsenal iyana inay mataqaanaa runtii qarka u saaran tahay gabagabeynta heshiiska David Raya, ay si rasmi ula wareegayaan. Marka waxa weeyaan waxay dhamaystirayaan dukumentiyada ninka ay kula wareegayaan oo goolhayaan u bogeen gaabka ah. Waa ka xilli Man City sanadkan saxiix ugu horey uu noqon doono laacibka lagu magacaabo Savio, oo ninka garabka idin sheegay cajaa'ib, waa garabkiisa, waa garab wax kale ah. Tababaraha Girona wuxuu ku leeyahay ninkan yaa naga saaciiday wuru Champions League inaan usoo baxno, yacni season bilaaban baan arkay ninkan waxtarkiisa, markaasaan aamin Champions League inaan imaan doono. So ninkan nin khatar weeyaan. Marka waa nin garab oo xagga dambe ragga Man City ugu horeeyuu ka mid yahay ee la jibaal falan doona. Marka waa ka xilli Liverpool iyana weli ay xiiseynayeen Edersonka Atalanta u ciyaara, nin kale bay doonayeen oo Koopmeiners la oran la leeyahay, laakiin markii ninkii u tagay mooyaan ninkaana meesha kasoo dhex baxo khad dhex ah kanayba ku qabsadeen Liverpool. Saacad gudoomiye ciyaaryahanka wuxuu ka hadlay, wuxuu yidhi waa ku faraxsanay Atalanta, haddana Brazil xooga saaraya, Premier League waa ku haystaa wur meel fiican weeyaan. Haddii Atalanta ay dalab hesho ay ii golaadaan inaan baxo, aniga baa diidaya Liverpool camal weeyaan. Waa ka AC Milan sidoo kale iyagu waxay ku dhawaaqaysaa Fonseca saacadaha soo aadan oo tababare ay ka dhiganayaan, xilli Juventus inay goor dhow ay ku dhawaaqayso inay tababare ka dhiganayaan Thiago Motta. Xataa waxay rabaan in afduubtaan Zirkzee, waxay rabaan labada Gironba macalinka iyo ciyaartooyga in isku afduubtaan bay rabaan, oo macalinkana goor way qarka ku saarnaayeen Zirkzee. Hadda Arsenal iyo Man United Milan leeyahay inay afduubtaan bay doonayaan. Steve Mugin iyana Palhinha bay mataqaana runtii dalabkii labaad ay u dirayaan baa lay runtii. Ya marka intaa waa intaa. Bal haddaan kusoo laabto cayaaraha xulalka, 2 maalmood baa ka harsan ya Euroga, ya beri unbaa ka dhinaanaysa runtii, kadib waa la baasaya. Ingiriisku laakiin kalsooni weyn bay qabaan baa lay runtii in sanadkan ciyaaro ay ku guuleysan karaan. Reer Fanay ciyaar walba oo sanad kasta bilaabanaysa saa la yidhahdaa, waa dadka yani waa dad mataqaana aad u taageero badan weeyaan, wayna ku firfircoon yihiin social media iyo warbaahinta. Ya marka Aan aragnay sanadkan wixii la keeno 58 sano inkaara la qabaa, baahi kooba hayso, saasaan loo war badan yahay. Saacad ugu dambeyn waxaa la sheegay Stones inuu tababarka Ingiriiska u seegay xanuun ma dhaawac ma ahan, waa iska jiro jiro aa loo seegay lagu leeyahay runtii. Marka ninkan ma caafimaado, waa jilcaysan yahay ninkan, aad u jilcan yahay. Soosiska lasoo dhaafay dhaawaca hareeyey, keliya 12 ciyaar bis uu horyaal kusoo bilowday safka koowaad. Waa ka Ingiriiska. Marka ninka way ka walayaan ciyaaraha Yuroga ka hor sanadkan, laakiin Talyaaniga ayaa wacdaro ka dhigay ciyaaraha Yuroga. Itaaliga wuxuu noqonayaa wadanka Euro tababarayaasha ugu badan iyaga ka socda ay maamulaan. Tusaale ahaan, sanadkan ciyaaraha Yuroga tababarayaasha maamulaya shan ka mid waa Italiyaan. Waa all time season Euro bilowday tirada ugu badnaa oo macalimiin Itaaliya ka socdaan. Waxa weeyaan shan ka mid a iyaga ka socdaan. Waad arkaysaa Montella Turkiga wataa maray isla ciyaarayeen Turki Italia, arkayay Montella Spalletti isahayay ya raggan kalena Italian weeyaan runtii, Tedesco iyo Rossi iyo waa ka xilli Italia sanadkan laysku hayo laba gol ayo khatar badan. Donnarumma waxaa la godkiisa biyo soo galay walow, laakiin Buffon leeyahay runtii Donnarumma still number one buu u dhow yahay, number one buu yahay, laakiin Vicario halkaa joogo isna Premier League ka wacdareynayo, Tottenham isna u ciyaara. Marka taa wataa xilli 20 sano ka hor ay ku beegan tahay habeenka markii Ronaldo kulkiisa ugu horeeyay uu Euro ciyaaray ya, haddana kiisii lixaad buu sanadkan ciyaaraya. Ma ujeedaa? Waa ka laisma bedelin, sidii unbaa loo dhalinyarayaa is leedahay. Waa ka odaga Balferi xalay ugu dambeysay da'daasa lagu ciyaarayay 39 sano jir. Euro kulankii ugu dambeeyay ka hor waxaa la dhaliyay goolkii 895aad. Shan gool baa ugu harsan inuu gaaro 900 oo gool. Daacadii 900 oo gool macquul ma aha in laga dhalay xataa maqaarka, easy ma ahan. 900 oo gool muran xataa ma lahan, dood xataa ma laga keeni karo. War xataa hadduu ras celis xataa banooniga ka jiro oo qofka kale uu taageeri kara xataa taasuu ras celis xataa ma laha, iska tuurid le weyaan cimadaasoo. Taasuna waa taa. Dhankan kalena America waxaa la saadalinaya inay ku guuleysan karaan wadanka Argentine. Saadaasha ugu dambeey waxay sheegayaan Argentine 30% tartanka ay ku guuleysan karaan, ka badan Brazil oo labaad ku jira, Uruguay saddexaad ku jira, Maraykan aatoad ku jira ayaa ku jira xiga lagu leeyahay runtii afraad ah. Laakiin final Colombia Maraykan ciyaaray, Maraykan oo lagu xaabiyey goolal ya. Marka Colombigana waa ka iyo Diaz iyo tiimkiisa. Marka Brazil waa looga cadcadiyaa baa leeyahay tartanka. Intaana waa intaa, laakiin weliba saacad ugu dambeeyey waxaa fasxiisa ka soo cararay laacibka Chelsea amahda ugu maqan Maatsen, kadib markii dhaawac soo gaaray saacad ugu dambeeyey. Kii dhaawaclaha Baarshu ciyaarayay Dion xulkaa looga wacbaalay ninkan. Marka isaga iyo isagoo iska dalxiisa iska amureynay, waxaa la waryaa soo soco, xulkaa yaad u ciyaaraysaay, isna waa duulay runtii. Waa ka xilli Eriksen ay habeenka ugu beegan tahay 3 sano ka hor markii Euroga uu ku dhex dhiman gaaray, wadna xanuun uu ku dhacay runtii. Garoonka dhan waa wada ooyey, labada dhinac taageerayaasha garoonka waa la yaabay. Talyaanigu ka ciyaarayay iyo dunida waxay yidhahdeen war ninkan banooni ha ka fariista, mar dambe dib u ciyaarin. Sanadkan maxaa la socda mataqaanaa? Euro 24 la matalo macnaha. Waa ninkii mar la yidhi waa dhiman rabaa, waa dhintay, kan banooni kama ciyaari karo, war waa u dhamaatay. Talyaanigu yidhi ninkan aniga duumaha ha ii keenina, nin jiroolow haddaba aan horyaalkii kama ciyaara yidhahdeen, aniga khataataha ii soo jeedinay nina agtaada ku dhinti iyo kambalow fajis. Wuxuu yidhi soo bax, waa soo racdiyay ninkii Inter uu u ciyaaray. Hadda Manchester meelaha joogay. Marka waa ka Euro sanadkan uu ciyaaraya isagoo 3 sano ka horna laga shakiyay. Adduunku wuxuu ka yaaban yahay wixii xalay ka dhex dhacay Qatar iyo ciyaartii India. Taageerayaasha kubadda cagta waxay leeyihiin Hindiya waa la khiyaaneeyey, Qatarna waa loo qabqabtay Hindiya leeyihiin. Xalay waxa uu tababaru sameeyey, garsoorku sameeyey waxay ahayd shameful, ceeb bay ahayd baa le runtii. Waxayna leeyihiin runtii in laga ganaaxo banooniga weeyaan bay leeyihiin runtii, kadib markii xalay kubad daa gadaal laga soo celiyey Hindiya looga bareejiyey gool. Hindiya gool ku horumartay, laakiin waa laga bareejiyey. Gool hayuu Hindiya intii kubadda hoostiisa ka baxday yaa banoonigii foor usii baxay, alugta saas loogu soo celino koo Qadar as soo celiyo banoonigii, mid kalena wuu ku dhuftay. Taageerayaasha kubadda cagta waxay leeyihiin kaasba hadduu gool yahay banooni waa dhammaaday. War fiiri, isreeb adduun waayaa, weliba VAR iyo kambalo waa jiraa xataa. Marka VAR la'aan banooni see loo mula iyadoo VAR jiro a goolkaas xal gadaal inta laga keenay saas inta loo soo celiyey a wash lagu siiyey. Hindi waa qaylinaysaa, Hindi waxay leedahay warkaas waraan aqbali kar marka ma laha. Adduunkuna wuxuu leeyahay war waa cadaalad dara meesha ka dhacday, garsoorahaas laga jooji wayaan banooniga leeyahay runtii ya. Marka waxa weeyaan Hindiya waxay rabtay mark inay gaarto wareegga saddexaad ee isreebka World Cupka lagu soo baxayo, inay gaaraan markii ugu horreysay storygay rabeen ya. Waxayna la ciyaarayeen waddan ku jira world dunida kaga jira qiimeynta 34aad. Marka dad badan waxay leeyihin horta Hindi ma la arkay, maxaa dhacay iyo Shiin ay leeyihin. Hadda Hindi maxay xal rabeen leeyahay runtii inay yimaadaan wareegga saddexaad ee isreeb koobka adduunka, weligeed maynu imaan ya. Marka Hindiya dad bar waxay dhihi berigii horta sheeko beelada isku dhiibi jiray, beelada walaalkiisa hor darbi ku dilay iyo la isdhihi jiray iyo Hindiya kamid ahaan jirtay. Waxaa la dhihi jiray Hindiya banooniga looma ogola in World Cup ka soo qayb galaan, sababtoo ah Hindiya sixiroolooyaal way dhihi jireen.
Iyo Shiinaba banoonigay soo gamaan, shabeelow kugu noqonaa lagu leeyahay, macnaha shabeelow ku noqonaa, waa dayna goolhayi, waa lagu soo gamaa banooni kale, wax kale uu ku noqonaa. May Shiina hadda ka hor meelahaas imaadaa la rabi, macnaha iyo Soomaaliya ciyaari miya, macnaha wax la iska sheega adiga, waa la soo gamaa goolhayi, wuxuu arkaa libax kusoo socda, waa banayda le goolkii waa dhalan lahaa macnaha. Marka Shiina iyo Hindi marka tabartooda la rabto mooyaane, meelaha inay yimaadaan weeyaan mooyaane, looguma reebin sixirooyaal waa iyo banoonigay saan yeelaan iyo banoonigay soo gamaan, libaaxuu noqonaa iyo shabeeluu noqonaa ma jirto. Marka eva meeshan ay soo gaaraan bay rabeen, laakiin xal rajadooda waa lasii ciribtiray runtii. Marka waxaa buuq uu ka yimaaday goolka ka dhashay garoonka. Marka goolkaas aad ujeediin agadaal inta laga soo celiyey aal dhaliyey. Marka banooniga VAR la'aan see loo waxayna? Marka VAR oo jiro aa banooni saas laisku tuugeynayo, macnaha aabinada qaar laisku daynayo macnaha ya. Marka waa la yaaba meesha. Marka Hindiya wax ma ilowdo, Hindiya ma yeelayso. Hadda film soo jilay arrintaas Hindiya dadka waa filla u daaran. Haddii qadar banooni uu shidan yahay oo iyo dhaqaalay haysato iyo banoonigan ay ka xumaalato, raggan filinley waa hadday filim kusoo jiraan. War had maalin waxaan arkayay filin la yidhahdo Maidaan, Ajay Devgana waday filimkaas. Waxay kusoo jireen Hindiya historic hadda kahor ay sameeyeen 1962-dii oy ku guuleysteen Asia Gameka markood ugu horeysay ku guuleysteen runtii. Kadib wax badan maba ka qabsan banoonigan. Waxaa loo jilay, waxaa leedahay waa waryaa dadkan wax lagama qaban kara la. Halkaas historic ay markaas sameeyeen yaa hadda ay sanadkan ay Devgan uu kusoo jilay filin looga hadlaya midda. Marka waxaan ka baqaa reer Amitabh Bachchan inay qadar isqabtaan oo yidhaahdaan yaa meeshii nalagu cadaalad dareeyo banoonta waa ka. Ugu dambeyntii habeenka waxay ku beegantahay 10 sano ka hor markii Fabregas uu Premier League dib ugu soo laabtay. Chelsea uu ka tegay, Arsenal uu ka tegay, Barcelona buu aaday. Barcelona buu ka yimaaday, Arsenal yimaaday. Arsenal uu ka tegay, Barcelona ku laabtay. Barcelona ka soo tegay, Arsenal la tiri war soo laabo oo kusoo dhaweynaynay, dib aan u midoono. Ma jirto yidhi, reer saxan leeyatiin, aniga saxan maxaan ku falaa, saasuu yidhi. Micnaha anaa warkaas ka dhigaya, laakiin Arsenal wuxuu is yidhi war waxaan wax laguma qabsan karee, wax ma hadday xataa shidan yahay xataa wax ma qaadaan. Labada sana udambeeyay way kacsanaayeen, waxna waa qabsan waayeen. Wuxuu is yidhi war kuwa ayagoo caafimaad qaba xataa wax ma qabsan karaan, ayagoo oo berigaasna xataa Arsenal normal la iskeed xogaa kadiri xataa ma ahayn. Marka berigiisi ka horreeyay 2003-dii ilaa 2001 wuxuu la qaaday hal FA Cup iyo saxan uu la qaaday. Marka wuxuu yidhi makusoo laaban kara meeshaas, aniga koob maladi ka filaya, saxan leeyatiin, saxankaas kumin shiliga aad ku filantihiin camal. Chelsea uu tagay, waa ku guuleystay Premier League, laba Premier League uu qaaday iyo waxaas koo meesha aad arkaysaan. Waxaan leeyahay saaxiib yaal nabadgelyo.